Waxaa Boosaaso lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo bangiga caalamiga ah ee IBS, oo ah bangi heer caalami oo xafiiskiisii ugu horreeyey Puntland ka furtay magaalada Boosaaso. Waxaa munaasabadda furitaanka bangiga kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, ku-xigeenka duqa Boosaaso iyo ganacsato. Waxaana marka hore faahfaahin ka bixiyey bangiga IBS madaxda bangiga.
Waxa weeye haddee bangigan maanta uun magaalada laga furay waa branchigii koowaad halka laga furo. Garowe insha Allah baa ku xigta, saasuu usii soconayaa. Gaalkacyaha ku xigta, wixii kale uu gaari karana waa sii gaarayaa insha Allah. Waa idin soo dhoweynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa soo maaragtay kasoo qaybgalka. Waxa weeye bangigu haddee bangiyada waddanka ka mida buu ka mid yahay.
Waxa weye waa soo dhaweynaynaa bangiga IBS Bank, waa soo dhaweynaynaa. Runtii waa loo baahnaa inuu yimaado, bunuug badanna yimaado. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta ilaa lix toddoba bangi inay Boosaaso joogaan. Maxaa la dhahay, Boosaasaana bangiga u baahane, bangigu Boosaaso uma baahna. Waxaan u baahannahay bunuug international ah oo dhallinyaradeedna shaqola'aanta shaqa abuur u sameeya in la helo baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa bankiga IBS. Adeegyada aad bixisaanna waa ka warqabnaa kulligood, waan ognahay, waana rajaynayna haddii Ilahay inaad noola soo degdegtaan. Dhulalka kaleeto oo Puntlandna waan rajaynayna Ilahay iyagana aad tegi doontaan. Soo dhawaada.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha leh oo lagu daahfurayo bangiga IBS. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan noo soo dhaweynaynaa. Runtii waxay tusaale u tahay kobaca dhaqaalaha iyo horumarka ay samaynayso Puntland. Madaxda IBS na aad iyo aad baan ugu ammaanayna, ugana mahad celinayna inay noqoto ay u garteen magaaladii labaad oo Soomaaliya sida hadalka loo dhigay oo laga furo bangigan. Aad baan idinku ammaanaynaa.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.